Wacan wanaagsan qaarta wada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid ah doorashada dalka Kenya iyo rabshado xoogan oo hareeyey iyo goobaha ay ka dhaceen khasaaraha dhimasho iyo dhaawac, iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin sarsare oo la sheegahayo in lagu amray in xabsiga loo taxaabo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan xoghayaha guud ee xisbiga talada haya oo ku guuldaraysay doorashadii uu u taagnaa iyo sababta ka dambaysa iyo hadalhayn weyn ka dhalatay ayaan sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan. Waxaad dhinaca kale warkeena aad kaga bogan doontaan xildhibaan hore oo toogtay qof rayada, islamarkaana lagu amray dowladda in ay xabsiga u taxaabto, iyadoo uu war ka soo saaray dacwad ogaha guud ee dalka Kenya, islamarkaana uu sheegay in xabsiga loo taxaabo laamaha amniga ay soo qabtaan, iyo hadalhayn weyn oo ka dhalatay iyo sidoo kaleeto falcelin halkaasi ka dhalatay ayaan sidoo kale warkeena aan ku eegi doonaa. Waxaan dhinaca kale fiirin doonaa isbarbardhigga natiijada xilka kursiga ugu sarreeya dalka Kenya ee madaxweynenimada iyo isbebedelka tirada codadka, iyadoo maanta galinkii hore la filahayay in uu ku guulaystay ama uu codadka ugu badan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Ruto ama William Ruto aan dhahne, islamarkaana hadda ay xaaladdu isbedeshay oo iyadana codad aad u tiro badan ay soo gaadheen madaxweyne ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga oo la tartamahayay ninkaasi, iyo sababta ka dambaysa iyo goobta uu codadka ugu badan ka helay iyo sidoo kaleeto falanqayn ku samayn doonaa. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa xaaladda gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu ay tagto iyo rabshado xoogan oo hareeyey deegaanka Ceeldhaas oo hoos yimaata countiga Wajir iyo xaaladda halkaasi oo laga dayrinaya ayaan sidoo kale warkeena si toosa ugu eegaynaa. Waxaan dhinaca kale eegaynaa natiijooyinka iyo sidoo kaleeto guulaha laga gaadhay kuraasta Gaarisa iyo sidoo kaleeto Dhadhaab oo iyadana aan idinka hayno xoga hordhaca oo ka soo baxay guddiga doorashooyinka. Dhinaca kalena guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya ayaa sheegtay in natiijada saxda ah la baahin doono, islamarkaana guulo hordhaca laga gaadhay doorashadii gebi ahaanba ka socotay dalka Kenya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanayaan warkeena ku eegayna. Waxaana stuudiya igula sugan saaxiibkay Daacad oo ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika iyo sidoo kaleeto saaxiibkay Kalsame ama Axmed oo isagana ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika, islamarkaana isha ku hayay doorashada dalka Kenya iyo xaaladaha cakiran ee ka jira dalka Kenya. Ee Daacad, soo
Waan dhowahay, saaxiib.
Aan ku bilowne bal rabshadaha dalka Kenya iyo goobaha ay ka dhaceen iyo xaaladda sida ay u socoto, maxaa bal waa sidee xaalku?
Wallaahi waddanka si guud bay doorashada mataqaanaa oga socotaa. Wax dhibaato ah oo hadda saa u xoogan ma jiro, markii laga soo tagay rabshado yaryar oo meelo qaara mataqaanaa ka dhacay, inkasta oo Ceeldhaas oo maalimadii shalay la ogaa in habeenkii la gubay meeshii lagu codan lahaa, in haddana mar kale ay ka dhacday goobtii codbixintii ay ka socotay rabshado aad u xoogan. Meeshaas ay isku dagaaleen dadkii shacabka ahaa, iyaga oo mataqaanaa jajabiyey mashiimihii lagu codeynayey iyo mataqaanaa xarumihii lagu codeynayay dhammaan mataqaanaa ay baabi'iyeen, waraaqihii codbixinta dhammaan ay jarjareen, taasi oo ku tusinayso in halkaasi rabshado aad u xoogan oo booliska ay xakameyn waayeen inay ka dhacday. Muuqaalo halkaasi laga soo dubay oo la baahiyey yaa waxa ay ku tusinayeen in halkaasi laysku gacan saaray, isla markaasina raggii halkaasi ku loolamayey doorashada iyada ah dib in lagu celin doono mataqaana u badan tahay, maadaama halkaasi dhaawacyo aad u fara badan dadkii soo gaaray. Rabshadaasina ma ahan tii ugu horreysay ee maanta ka dhacda. Waxay shalay ka dhacday Dhadhaab oon iyadan aan la soconnay oo ay ka dhacday taas tu lamide, inkasta oo hadda tan Ceeldhaas ka dhacday aysan la mid ahayn. Sidoo kale waxay iyadan rabshado aad u xoogan ay ka dhaceen oo dad shacaba xataa dhibaato badan kusoo gaartay meel la yidhaahdo Kuresoi oo ka tirsan countiga Kericho, oo weliba ah meesha ugu badan madaxweyne ku-xigeenka dalka codkii ugu badnaana uu ka rajeynayey. Yaa waxaa dhacday in idan rabshado ka dhaceen xoogan halkaasi oo weliba dhaawacyo dhimasho intaa mataqaana laga soo sheegayo. Laakiin dalka ammaankiisa si guud waa la sugay, laakiin goobo cayiman oo aan aad u sii badnayn iyo mataqana rabshadaha iyo ka dhacayaan.
Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in doorashadan sidii 2017 oo kaleeto ama 2017 oo kale la iskaga shubtay oo ay jiraan boob maaragtay la boobahayo. Maxaa ka jira arrintaasi?
Horta arrintaasi way jirtaa oo hadda inta badan haddaan soo qaadana barasaabkii magaalada Gaarisa yaa waxa uu sheegayaa in laga shubtay codkiisii, isaga oo sheegay waraaqihii codbixinta ee isaga loogu talagalay ee deegaanka Dhadhaab in mataqana meesha laga saaray oo wax soo gaaray aysan jirin. Sidoo kale waxaa iyadana jirtaa dadka qaar ee miyiga ama reer miyiga ah ee aan garanaynin qaabka loo codeeyo in dadka agentiga ee halkaasi dadka u fadhiyo inay iyaga u codeynayeen oo ay qofka ay doonaan iyaga mataqana ay u ridayeen. Sidoo kale waxaa soo baxay waraaqo aad u fara badan oo iyagana mataqaana dadka kuwii codeyntii lagu codeeyey ma kuwo kale in la keenay. Dadka qaar waxaa lagu haystay Dad dhintay iyo dad mataqaanaa kuurahoodii aan meeshaas aan ahayn in mataqaanaa ay ku shubteen oo ay lahayn mataqaanaa noo codeeyeen. Kolley wuu jiraa wax aad u fara badan, laakiin waxaas oo dhan waxaa xaqiijin doonto IEBC da, inkastoo hadda iyaga ay leeyihiin si fiican bu mataqaanaa yuu ku socdaa codbixinta, laakiin isdabamaryo fara badan way jirtaa, dad badan oo maxkamad isgeen doonaan way dhici doontaa insha Allah.
Axmedow, waxaa ugu horeeya layidhi countiga Wajir, governorga Axmed Weerar ayaa ugu horeeya layidhi, islamarkaana deegaankii la sugaya ugu dambeeyey wuxuu ahaa Ceeldhaas. Ceeldhaasna hadda rabshad ayaa ka dhacday, islamarkaana warqadihii iyo sidoo kaleeto police stationadii wixii oo dhan waa la burburiyaa layidhi, oo shacab caraysan ayaa burburiyey. Sidee xaalku noqonaya? Doorashadu ma ku celis bay noqonaysaa misene hadda ninka ugu horeeya ayaa kursiga la wareegaya?
Runtii go'aankan waa mid markaasi u yaallo in arrintaasi lagu celiyo oo doorashada kursigaasi ama saas loogu gudbo. Inta badan IEBC ayaa markaasi shaqada ku leh, waxaana jirta in miidiyaha Kenya ay markaasi dhankooda tirinta codadka iyo weliba arrimaha la xiriira cidda guuleysanaysa ay markan dhibaato ku tahay, oo qofba halka uu doonayo uu markaasi aadinaya arrinta. Laakiin Axmed Weerar waxaan la socnaa in doorashada ka hor uu markaasi Wajeer mar loo doortay, islamarkaana maxkamad ay u caddaysay inuu noqdo governorka, laakiin haddana dib ayaa markaasi looga qaaday oo ninkii hore u hayay dib loogu celiyey. Arrintanna waa mid markaasi aad u murugsan oo dalkana gelin karta qalqal siyaasadeed, walow xaaladda haatan ay degan tahay oo markaasi dadka aad looga cabsanaya markaas uu ka dhashay Raila Odinga ay markan aad u faraxsan yihiin maadaama uu hogaaminayo. Arrinta Axmed Weerarna waa mid markaasi aad looga dhursugayo. IEBC ayaana go'aan ka gaari doonto, walow IEBC sida wararka iyaga aan ku sheegnay ay markaasi noqon doonto kuwa go'aanka ugu dambeeya lah, isla markaana aysan caddayn doonin cidaha dadka ku kala guuleystay ee countiyada iyo weliba kuraasta kala duwan.
Wagaag, dhinaca kaleeto kursiga ugu sareeya madaxtinimada saaka waxaa ugu horeeyey madaxweyne ku-xigeenkii hore William Ruto, islamarkaana dadka inta badan ay filahayeen in isagu natiijada ugu dambeysa uu noqon doono qofka ku guuleysta kursiga madaxweynenimada. Haddana arrintii waa iska bedeshay oo Raila Odinga ayaa wax badani ka horeeya. Maxay tahay isbebedelkan codaynta? Xageyse codadka ugu badan ay ka imaadeen ee uu ku soo kacay Raila Odinga?
Runtii sidaan wada ogsoonahay, Kenya waxay ka kooban tahay 47 county, iyadoona polling stationada ama xarumaha laga codeynayana aad ay u tiro badan yihiin. Sidaa la wada soconna, xalay ilaa gelinkii hore ee saaka waxaa lasoo gebagabeeyey tiranta codadka form 34ga loo yaqaano ama markaasi foomka lagu qorayo madaxweynayaasha dadka u codeeyey, waxaana lasoo gebagabeynayaa waqtiga soo aadan form 34B oo markaasi ah foomka labaad. Inta badanna dadka marka la fiiriyo maabka oo markaasi si online ah ee doorashadan looga tabinayo in uu ugu badan yahay Azimio la Umoja, xitaa marka laga eego codaynta dadka diasporada ama dadka Kenyaanka ee u dhashay dibadda jooga, inay markaasi aad ugu codaynayaan Raila Amolo Odinga oo markaasi isagu iskudayo badan ka sameeyey inuu mar u noqdo madaxweynaha dalka Kenya, sanadkanna aad loogu saadaalinayo. Laakiin waqtiga ayaa wuxuu yahay mid markaasi marba ka dambeysa isbedbedelaya. Inta badan sida laga eegi karo maabka countiyada laisku yiraahdo North Eastern ama markaasi dhulka Soomaalidu ay degto, 100% waxay u codeeyeen Raila Odinga, iyadoona inta badan haatan uu markaasi kusoo biirayo xitaa Marsabit oo markaasi ka tirsan dhulka ay degto Soomaalidu, in Raila Odinga uu markaasi aad ugu sarreeyo. Turkana ayaa markaasi laga filinaya in rajooyin aad u tiro badan uu ka helo ninka lagu magacaabo Odinga, laakiin William Samoei Ruto ayaana markaasi kaga horeeya. Laakiin xilligan waxaa si aada loo eegaya, maadaama ay tahay waqtigii ugu dambeysay ee dhanka codaynta, 65%-na uu sheegay in inta la tiriyey ee codeeyeen Wafula Chebukati oo markaasi 14 milyan ku sheegay dadka codeeyey. Laakiin rajada uu qabo ee ninka lagu magacaabo William Samoei Ruto oo markaasi kambeynkiisa aad u gilgilay dalka Kenya ayaa waxa xilligan ay tahay xaaladiisa mid ka xun.
Wagaag, Bidhanow, dhinaca kaleeto markii laga eego xisbiga hadda talada haya, dad badani waxay qabeen in barqinimoba ay kusoo bixi doonaan oo kursiga kolay dhacaan oo lagu yaqaano kuraasta Africa in la boobo. Bal hadda maxaa soo gaarsiiyey halkan baad is leedahay William Ruto? Maxayse tahay guuldaradan hadda u muuqata in xisbiguba uu maaragtay laga guuleysan karo, iyadoo hadda guulaha hordhaca shakhsiyaadkii cadcadaa ama ugu sarreeyey xisbiga talada haya laga guuleysto, uu ka mid yahay xogayaha guud ee xisbiga Jubilee ama xisbiga hadda talada haya?
Horta waxaan aad ola yaabnay, waxaa jira in tvda qaar xitaa iyaga ay mataqaana kala tebinayaan natiijo kala duwan oo kala nooc ah, oo tvda qaar ay la kala safteen qaab qabiil baad dareemi kartaa, oo kuwa qaar ay hormarsiinayaan Odinga, kuwana mataqaana uu ay horreysiinayaan madaxweyne ku-xigeenka. Laakiinse muxuu ahaa IEBC waxa ay sheegtay in ay 7 maalin inay haysato, isla markaasina wax deg deg ah oo ku jiro Inaysan jirin ilaa hadda codka la tirin mataqaanaa aad bay mataqaanaa u yar yihiin. Xisbiga talada hayo, sida aad ku taqaanaba, qofka guuleysanaya marka u horeyso lama hormariyo oo mataqaanaa natiijadiisa lama waxeeyo, laakiin marka hore waxaa la sameeyaa qofka la tartamayo oo ay rabaan inay ridaan yaa la horreysiin. Siduu muddo u socdo, muddo u socdo, markii dambe dhowr milyan baa hal mar lagu tuuri, kadib mataqaanaa wuu dhaafi, waan lagu dhawaaqaya. Marka foomankana hadda mataqaanaa inoo yaalo waa form 34A iyo form 34B iyo form 34C. Hadda waxaa la maray waa form 34A baa mataqaanaa hadda soo gabagaboobay, B ba hadda mataqaanaa yaa loo gudbayaa. Saas daraaddeed marka waxaa la rabaa marka inay saddexdaas dhammaan inay soo dhammaadaan. IEBC baa mataqaanaa natiijada saxda ah mataqaanaa ayaa sheegi doonto, inkasta oo hay-adda warbaahinta dalka Kenya ay sheegtay inay iyaga natiijada saxda ah ay laftooda soo gudbin doonaan, maadaama telefishinada iyo idaacadaha ay ku kala duwan yihiin habka mataqaana ay u tabinayaan doorashada Aada weyn.
ee lagu kala horeeyo. Waa hagaag. Dhinaca kaleeto markii laga fiiriyo, nin xildhibaan hore ayaa la yidhi inuu qof rayada uu toogtay. Nuuraddiin oo ah dacwad ogaha dalka Kenya ugu sarreeyana wuxuu sheegay in lasoo xidho. Maxay tahay sababta iyo amni daradan mas-uuliyiinta ugu sarreeya ay ku dhaqaaqeen?
Wallaahi waa laga filanayay xisbiga isaga uu kasoo jeedo oo UDA inay mataqaana ay sameynayaan arrintaa iyada ah, waayo ma ahaan markii u horreysay mataqaana ay taa iyada ay sameeyaan. Mombasa waxaan ku ogeyn maalimadii shalay in nin xisbiga kasoo jeedo in mataqaana san lagu xiray. Ninkan mataqaana uu ninkaas uu dilay la tartamayay, dhibaato iyo amni darro inay abuuraan mataqaana way rabeen, laakiin ma dhicin. Oo mataqaana kolley hadda Nuurdiin waxa uu faray in ninkaasi lasoo qabto maadaama dembi uu galay. Waxayna ka dhalatay markii baraha bulshada sida Twitterka iyo mataqaana Facebooka habeenimada xalay aad loogu falanqeynay arrinta iyada oo la lahaa ninkaasi maxaa wax looga qaban la'yahay. Taasi waxay keentay marka in Nuruddin uu soo farageliyo, isla markaasi ninkaasi la amro in lasoo xiro, waayo waxaan ognahay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo dadka hantida leh dhammaan waxay wataan wax u gaar ah iyaga, oo waxay wataan biskooladay haystaan iyo aalada mataqaana dadka ay ku dili karaan. Marka in ninkan hore asagoo dembi u galay haddana mataqaana dembigan galay, wax uu muto wey mataqaana in lasoo xiro, isla markaas in lasoo taaga cadaaladda.
Waa hagaag. Waxaa la sheegay dhinaca countiga Kericho inay iska horimaadyo iyadana ay ka dhaceen iyo rabshado xoogan, islamarkaana sababay dhimasho iyo dhaawacba. Bal halkaasi yaa ugu codka ugu badan yaa waaye taageerayaashaas dhibaatada geystay? Ma taageerayaasha Ruto ba misena waa taageerayaasha Raila Odinga? Maxayse tahay rabshada ka taagan halkaasi sida xoogan looga walaacsan yahay?
Runtii Cabdulaahi, sanadkan waa mid markaasi ka duwan doorashada marka laga eego qabiilka uu kasoo jeedo Ruto oo markaasi Kalenjiinka loo yaqaano. Sanadkan waxay aad dhankooda iyo didiilo ka leeyihiin inay ku guuleystaan kursiga madaxtinimada ee deegaanka Kericho, gaar ahaan deegaanka aan iraahda countiga Kericho, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Kuresoi ayaa waxaa ka dhacday rabshado, maadaama ay aad uga soo horjeedaan xubnaha markaasi aad u taageersan William Samoei Ruto. Inta badan dadka waxa ay kala soconayaan aaladda live streamka ee markaasi telefishinada iyo weliba janaladeena kuwa Soomaalida haba ugu badnaadaan. Waxaana ka jirta arrintan in markaasi qaarkood codayntii loo diiday ama markaasi gacan bidixeyn laga sameeyey. Taa daraaddeedna waxay keentay in isku dhacyo ay ka dhacaan halkaasi, islamarkaana dhibaato haatan laga soo warinayo, laakiin waa la xaliyey oo markaasi IEBC dhankooda waa ay ka dhex galeen arrimahan.
Bidharow, dhinaca kale markii laga eego madaxda ugu sarreysa ee ku looltamaya kursiga ugu sarreeya, Soomaalida waxaa u muuqata in ay si weyn uga soo horjeedaan William Ruto oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, waa madaxweyne ku-xigeenkii hore, isla markaana hadda uguba cadcadaaba gelinkii hore ee maanta codadkii la tiriyey. Bal maxay tahay sababta ay uga soo horjeedaan?
Wallaahi Soomaalida say aan saan wada ognahayba, waxaa jira dacyado badan oo isaga laftiisa suuqa loo geliyey iyo kuwo badan oo mataqaana uu sameeyey inta mataqaana way jiraan. Ruto inta hadda dalka uu ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka waa 10 sano. Inta iyada ah waxaa dhacay tacadiye si gaar ah loo geystay Soomaalida, kuwaasi oo ah dad lala baxay oo mataqaana lasoo dilay, dad mataqaana ganacsigooda laga hadleeyey iyo waxyaaba fara badan. Waxaasi oo dhan waxaa ku lug lahaa baa la yidhi Ruto. Laakiin Aadan Barre Ducaale oo mataqaana doonayay inuu hufo oo asna ka tahay xisbigiisa, saaxiibo dhowna ay yihiin, waxa uu weerar inta badan ku qaadi jiray muxuu ahaa hogaamiyaha ODM, William, ninka la yiraahdo Raila Odinga, asagoo dhihi jiray Raila Odinga aabihii waa ninkii yiri Soomaaliha laga cirib tiro Northeastern, waa ninkii yiri hala sumeeyo mataqaana ceelasha iyo biyaha ay ka cabaan, isagoo doonayay inuu sumcad u raadiyo ninkan la yiraahdo mataqaana Ruto, isla markaas saxadda uu ninkaasi uu ka saaro. Laakiin Soomaalida waxay iska dhaadhiciyeen ay og yihiinna in Ruto uu yahay nin dembiye badan mataqaana galay, isla markaasina Soomaalida si gaar ah mataqaana u beegsanayo, doonayana mataqaana in Soomaalida horumar inaysan gaarin, in mataqaana uu caqabadayo, inuu xiro, in masaajidda mataqaana la ogyahay ninkan inuu kaniisadaha si weyn mataqaana ugu xiran yahay. Saas daraaddeed Gobolka North Eastern hadda waxaad dareemaysaa in dhammaan ay u codeeyeen duqa weyn, laakiin asaga ay ka wareegeen aad u weyn.
Waa hagaag. Dhinaca Gaarisa haddaan u laabano, magaalada Gaarisa waxaa soo dhacaya guulo hordhaca oo la sheegay in laga gaadhay, sida kursiga Township iyo sidoo kaleeto kursiga Dhadhaab oo ay ku tartamayeen siyaasigii hore ee loo yaqaan Faarax Macalin iyo sidoo kaleeto ninkii yaraa ee aqoon-yahanka Khayrow. Bal yaa ku guuleystay? Ma la shaaciyey se ma caddahay guulaha hordhaca ee la sheegay ee warbaahinta iyo sidoo kale social mediaha ay soo dhigayaan?
Dhadhaab haddii aan tagno, kursigaas horta kursi wuxuu ahaa si weyn loogu loolamayay, isla markaasina isha si gaar ah loogu hayay, waana meelihii ugu horreeyay shalay ay rabshadaha mataqana ay ka bilowdeen buu ka mid ahaa. Laakiin tan iyo markii ay soo baxday in kursigaasi uu kusoo baxay gudoomiye ku-xigeenka hore ee baarlamaanka Faarax Macalin Dawaara, waxaa soo baxday in ninkii la tartamayey uu diiday mataqana inuu arrintaa uu asaga uu tanaasulo oo uu qaato, isaga oo sheegay in la dhacay, isla markaasina aad uu uga horreeyey, laakiin waraaqo badan oo mataqana oo fake ah oo meesha la keenay in lagaga guuleystay. Laakiin sida natiijada hordhacda ee hadda ay sheegayso, inkasta oo IEBC weli aysan ku dhawaaqin, ciidan badan meesha horta yaa la geeyey. Haddana waxaa ku sugan Faarax Macalin iyo mataqana dadkii la socday marka isaga iyo weliba MCA-yadii lagu dhawaaqayay. Taasi marka waxa ay keentay in uu ka biidiido ninkii mataqana Khayrow Cabdi Duwow la tartamayey, inuu ka biidiido oo uu yiraahdo laigama raynin. Taa marka waxay ku tusinaysaa in uu diidsay, laakiin markaas IEBC waxay fiirinaysaa rikoorka dadka ugu jiro ee codeeyey iyo say u kala bateen bay mataqana ugu dhawaaqaysaa, isagaasay mataqana dhoweysiinaysaa mataqana shahaadada.
Wagaag, dhinaca Gaarisa sidee weeye xaalku? Waxaa la sheegayaa in kursigii Township laysku haysta iyadana oo ninkii la tartamayey Aadan Barre Ducaale, siyaasigaasi, islamarkaana uu sheegay in la dhacay oo kuuro fake ah ama sidoo kaleeto codbixin aan jirin ay qoreen guddiga doorashooyinka ee u xilsaarnaa talishinada kaleeto ee Township Gaarisa.
Kursiga Garissa Township waxaan ognahay inuu ku tartamayey ninka la yihahdo Aadan Barre Ducaale iyo rag siyaasadda ku cusub, nin la yihahdo Saadin Gamiya, nin la yihahdo Gabo iyo nin la yihahdo Nasir Jofle. Intaa mataqana way soo tartameen, laakiin siyaasadda mataqana way ku cusbaayeen. Ninkii nin rugcada ah ayuu ahaa. Xitaa hab beel intii loo fadhiistay bay beeshta mataqana yay reebeen, dheheen kursigan dad baan usoo xulanaynaa, adiga mataqana iskaga har. Laakiin Aadan wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ahay nin reer Gaarisa ah, waxaana i dooranayo dadka reer Gaarisa ee horumarka doonayo yaa i dooranayo, ee family mataqana i dooran maayo." Taasi waxay keentay marka in habeenimada xalay in natiijada u horreysay ee soo baxday inuu ka mid ahaa isaga iyo Yuusuf Xasan, in mataqana horey loo sheegay inay iyaga ay ku guuleysteen ay soo baxeen. Laakiin ragga la tartamayay kuwa ka mide way diideen oo waxay dhaheen ninkan wuu ku shubtay, saas daraaddeed natiijadaasi ma yeelino.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa, iyadoo weli ay socoto tirinta codadka gofanayada iyo sidoo kaleeto madaxa ugu sarreeya dalka Kenya ee madaxweynaha shakhsiga ku guuleysanaya. Welina waxaa socota tirinta codadka, iyadoo meelaha qaarkoodna la isku haysto. Waxaa lasoo tabinayaa in magaalada Gaarisa ay ka jiraan carqalado iska horimaad, kuwaasi oo sababay taageerayaasha, iyadoo qaarkood la sheegay in la diiday tirinta codadka goobo ka mid a magaalada Gaarisa. Dhinaca kalena waxaa gebi ahaanba hakad u galay kursigii Wajir County oo iyadana loo hakiyey sababa la xidhiidha goobo ay ka dhaceen rabshado kooban oo dadka taageerayaasha iyagana ay isku dhaceen. Waxaan gebi ahaanba wararkeena dambe aad kaga bogan doontaan natiijada iyo guulaha laga gaadho kuraastaasi, islamarkaana hadda lagu tala jiro tirinta codadkooda. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa daawadayaal. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.